Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan aan bilaabi doonaa livre-ka saddexaadka Anglais-ga, gaar ahaan Anglais-ga, oo markaa aan turjumi doonaa xaraf xaraf ayaan isku dultaagi doonaa. Markaa macnihiisa, isticmaalkiisa, goorta la isticmaalayo, xilli wala oo la isticmaalayo ayaan macnay doonaa oo si wanaagsan baa isku dultaagi doonaa. Insha Allah livre-ka saddexaadka ayaan degdeg u bilaabi doonaa. Maalintiiba waxaan qaadanaynaa laba lesson, maalintiiba laba cashar ayaan uga jeedaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan, si degdeg ah ayaa markaa u durmarayaa insha Allah. Marka dhegeysi wanaagsan oo si yaroo macaan ula socda. Sidaa ogsoonahay, livre-ku wuxuu ka bilaamayaa baashada 10aad, cashirka u horeeya. Marka iminka waxaan bilaabi doonaa cashirka u horeeya oo mawduucu uu yahay hello. Hello markaa waxay ka dhigan tahay af Soomaali maxay? Salaan. Salaantaasoo ah waqti wali waa la isku salaamaa, laakiin xilli male. Salaantan hello xilli male. Marka waxaa la isku salaamaa xilli waliba, oo salaantan waxay Soomaali marka lagu fasilo waxay noqotaa hello waa sidee tahay. Sidee tahay markaa Soomaali lagu salaami dadka gaar oon saa ogsoonnahayba waa xilli waliba waa la isticmaalaa. Subax lama subax waa la isticmaalaa, casr waa la isticmaalaa, habeen waa la isticmaalaa. Sidee tahay oo markaa jawaabteedu noqon doonto, markaa su-aasha jawaabteedu noqon doonto ama caafimaadkaaga iyo waxaaba uga sheekeyn doontaa. Hello markaas waa sidee tahay. Aan ka gudubno. Markaa I a exercise A waa listen, dhegeysi. Listen, dhegeysi, and repeat, and repeat. Markaa listen waa dhegeysanaysiin, and repeat waa ku celinaysiin. Markaa repeatka listen ana dhegeysanaysiin, kadibna waa ku celcelinaysiin. Iminka cashirka bilaabeynaa. Hi, hi, hello, hello. Ku celceli. Hi, hello. Waxaa loo isticmaalaa ma fiican tahay weeyaan. Marka qof kaa weyn looma isticmaalo ama qof kaa yar ayaa loo isticmaalaa, ama saaxiib kaa noqdo ama walaal kaa noqdo, ama qof kaa weyn looma isticmaalo labada kelmadood. Halka laba kelmadood aan ku fahnay, waxaan usoo gudbanaa subaxa maxaa la isku salaamaa. Soomaali waan garanaynaa, waxaa la yidhahdaa subax wanaagsan. Subax wanaagsan baa la yidhahdaa, laakiin the Anglais way ka duwan tahay. Good morning ayaa la yidhahdaa. Good morning, good morning markaa ah good waa wanaagsan, morning waa subax. Morning saa loo eg dhawaaqa waa morning, waa wanaagsan. Good waa wax fiican, morning oo subax. Marka waa subax wanaagsan. Iminka halka waxaan ku fahnay subax wax la isku salaamo. Subaxa waxaa ku xiga casar. Casar bay noqotay. Matalan waa baxday mise xaafadda joogtaa mise furda u baxday, saaxiibkaa baas aragteen, waxaa ku salaami casar wanaagsan Soomaali ahaan, laakiin English waxaa ku salaamaysaa good afternoon. Good afternoon. Good fiican, afternoon casar. Casar wanaagsan. Good afternoon. Ku celi. Good afternoon. Read. Haye, casarka maxaa ku xiga? Habeen. Habeenka waa Soomaali waxaa lagu salaamaa habeen wanaagsan. Marka English waxaa la yidhahdaa good evening, good evening, good evening. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Mid kalaan igu daray. Saddexdaa waa saddexda waqti ayaa la isku salaamaa, laakiin mid ayaan igu daray, midaasoo ah waqti waliba isku salaamaysid, dadku isku salaamaan oo marka luqadda Englishka laga isticmaalo, taasi oo ah how are you? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Marka caafimaadkaaga, xaaladda ku jirtid ayaa marka jawaabtaadu ayaa qofkaas siinaysaa, jawaabtiisu noqonaya. How are you waa sidee tahay. How are you? Sidee tahay caafimaadkaaga, xaaladaada, waxa ku jirtid ayaa uga waramaysa qofka marka su-aasha ku weydiiyo. Iminka qof waxaa aragtay buka, how are you? Sidee tahay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan soo dhammaynay maanta cashirkii koowaad. Insha Allah toddobaadka soo socda cashirkii labaad ayaan waxayn doonaa.